Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Alla imtixaamay. Ma rumaysan kartaa Nabiyullaahi Ibraahim wiilka uu dhalay oo Ismaaciil adduunka qofka ugu jeclaa buu ahaa? Adduunka qofka ugu jeclaa waa wiil da lagu dhalay, da weyn baa lagu dhalay. Macnaha isagoo wuxuu dhalay 80 sano ka weyn ayuu dhalay. Intaasuu Ilaahu ilma sida ugu hayay, Ilaahu ilmo uu baryey baa la siiyey. Markuu wiilkii soo fiicnaaday oo xoog yeeshay oo aabbihii la sheekaystay oo la socday oo anfacay, waa marka carruurta ugu quruxda badan oo loogu jecel yahay, ayaa Ilaahay baa wuxuu wiilkaaga gowraca. Subxaan Allah, fiiri, waa imtixaan. Ilaahay baa wuxuu rabaa inuu fiiriyo nebigani Alle iyo canugan yuu jecel yahay. Wiilkaaga gowrac. Oo subxaan Allah, waxaad fiirisaan hadda dhallinyarada, waxaad fiirisaan hadda xabad sigaara hadduu Ilaahay gowrac ku dhaho ma gowrici kartid. Xabad sigaara, war sigaarka iska daa, gowrac iska daa, ma gowrici kartid. Heesta gowrac, war heesta iska daa, ma deyn kartid. Wax yar waaye, waa piece of cake, wax yar waaye, waa imtixaan, iska daa, ma deyn kartid. Qofku way la weyntahay, way la weyn tahay. Haddii hadda nin la yidhahdo gabdha, waxaan arkay hooyadeed iyo aabbaheeda oy jeceshahay, wiil baa xoogaa u sheekeynaya, "Oh sister, I love you." Markaase waxay leedahay, "Hooy, ninkaasaa raba, hooy, ninkaan nin fiican maaha, wallahi bustahaygaan qaadanaya haddaad igu darin." Fiiri, bustahaygaan qaadanaya, intaa waa keliya, bustahaygaan qaadanaya haddaad igu darin. Habrihii sankii ka wada duran yahay, waa khasab, waa khasab. Markaasay ninkii arday u guurinaysaa, waa khasab. Macnaha waxaad fiirsaan qofkan bahalka desire-kiisa iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa uu jecel yahay, amarka Ilaahay iyo iyaga yaa la weyn. Wiilkiisibuu u sheegay, wuxuu yihi, "Aabbo, yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara." Wiilkaygiyo, Ilaahay baa wuxuu yihi gowrac, bal fiiri maxaad kula tahay. Wiilkan fiiri, waa wiil yar laakiin waa qof diin leh, amarka Ilaahay wuu aaminsan yahay asaguna sida aabbihii oo kale weeye. Wuxuu yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabba, i gowrac, waad heli doontaa wixii Ilaahay, waan sabraya aniguna, gowrac. Waxay leeyihiin ahlu tafsiirku, markuu mindidii afka uu ka mariyey qoorta intuu dhigay, mindidaa kari weyday. "Aabba, mindida afayso." Waa afaystay, uu ku celiyey, "Aabba, mindida afayso." Waa canugaa dhashay. Fiiri, imagine, canugaa dhashay, canugaa dhashay jacaylka uu kugu hayo. Wuu waalanayaa qofku markuu canugiisa ka fekero, wuu waalanayaa qofku. Markii saddexaad ayaa waxaa la yidhi, wanaadaynaahu yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Fiiri, waa loo dhawaaqay, waxaa la yidhi, "Ibraahiimow, riyadii waad ka run sheegtay, warkii waad rumaysay, dadka muxsiniinta ana saas baan ku abaalmarinaa." Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaa loo soo dejiyey wan kan gowrac, wiilkaa gowraci, kan gowrac. Kiibuu gowracay. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi, ina haada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa balaayo, imtixaan weyn wey, imtixaan run ah wey kaas, imtixaan run ah. Qof la yiri waxaad adduunka ugu jeclayd Ilaahay dartii u gooy, oo gooyey Ilaahay dartii. Ilaahay muxuu yidhi? Wataraknaa calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Ibraahim. Waxaan uga tagnay kuwii dambe inay dhahaan nabadgelyo Ibraahim dushiisa ha ahaato, dushaan ka salaamaynaa. Macnaa wuxuu wax samayn kara ma jiraan. Nusallim calayhi min baciid, yaa Ibraahim salaamun calayk, salaamun calayk. Innagu waxaan dhahnaa "I salute you", meel gacan baan kuu taagay waay, gacan baan kuu taagay Ibraahimow, khalaas, khalaas. Fiir, waxaad fiirisaa waxa aad jeceshahay iyo jacaylka Ilaahay markay iska hor yimaadaan, waxaad muujinaysaa haddaad run jacaylka Ilaahay kaa yahay inaad jacaylka Ilaahay dooratid, inaad Ilaahay dooratid wey. Waana midda ambiyada Ilaah lagu imtixaamay.